KNN.
7da Febraayo waxaa magaalada London ka furmaya shir looga hadlayo shidaalka Soomaaliya, kaasi oo muran badan iyo hadalhayn ka dhex abuuray siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirka waxaa qabanaysa shirkad lagu magacaabo Spectrum Geology Limited, waana shirkad baarista iyo diiwaangelinta khayraadka ka shaqaysa. Dhinaca Soomaaliya, shirkaddu waxa ay casuuntay inay shirka ka qayb galaan wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, Cabdirashiid Cali Caynaanshe oo ah agaasimaha xiriirka dibadda ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee golaha shacabka iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo xubin ka ah guddiga khayraadka ee golaha shacabka. Micno badan ayaa laga bixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirka oo ay ka qaybgalayaan shirkado shisheeye oo danaynaya shidaalka Soomaaliya. Dhinacyada ka hadlay waxaa ka mid ah xisbiyada siyaasadda, wasaaradda batroolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo shirkadda shirkan qabanaysa. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen waxa shirka uu ku saabsan yahay. Waxay labada xisbi ku doodeen in shirka London lagu iibinayo shidaalka Soomaaliya, waxa ayna isticmaaleen ereyga xaraash, iyaga oo tilmaamay in la iibinayo aag laga qodayo shidaalka Soomaaliya. Shirkadda shirka qabanaysa ee Spectrum Geology waxa ay sheegtay in wasaaradda batroolku ay shaaca ka qaadi doonto xirmooyin ka kooban 50 oo ku teedsan dhul dhirirkiisa uu dhan yahay 173,000 oo kilomitiro laba jibaaran. Inta uu socdo shirka London ayaa wasaaraddu waxa ay soo bandhigi doontaa sharciyada, shuruudaha, awoodda maxalliga ah iyo qaabdhismeedka guud, sida lagu daabacay websayte-ka shirkadda shirka qabanaysa. Shirkuna waxa uu soo dhammaan doonaa 11-ka bishan. Sidoo kale shirkadda shirka qabanaysa waxa ay websaytekeeda ku daabacday ciwaan ah wareegga shatiyeynta gobolka aan saliidiisa la baarin. Ciwaankaasina waxaa loo sameeyey faahfaahinta laga daabacay shirka London ee ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku micneeyey shirka London inuu yahay mid lagu soo bandhigayo sahanka shidaalka Soomaaliya oo la sameeyey intii ay talinaysay dowladdii hore.
Shirka London waa shir ay qabanqaabisay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa macluumaad laga aruuriyey sahmo laga sameeyey badda Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalaya shirkadaha danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Shirkaasna danta laga leeyahay waa in indhaha shirkadaha caalamka lagu soo jeediyo si ay ugu dhiiran karaan maalgashiga Soomaaliya. Soomaaliya sidaad og tahay maalgashi weyn kama uusan lagama sameynin muddooyinkii lasoo dhaafay. Tan wasaaraddan waxay ku dadaalaysaa in ay Soomaaliya u hesho maalgashi iyadoo oo danaha Soomaaliya laga fiirinayo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan joogin xilligii la iibin lahaa shidaalkeeda, waxa uuna ka digay in dagaal iyo colaad uu horseedo.
Arrimahan batroolka, in dalku batrool leeyahayna waa ilaa waxbaan ka ognahay, in dalka batrool loo soo saarana waa jecelnahay, oo dadkan Soomaaliyeed fakhriga iyo dhibaatada iyo duruufaha adag ku jiraan inay ka baxaan waa rabnaa. Laakiin batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa. Annaga walwalka cabsidaan qabnaay war-saxaafadeedkan ku caddaynay. Maanta lama gaarin weli maalintii aan samayn lahayn shaqada London loogu ballansan yahay. Waa run dowladdu inay sheegtay inay waxaas ayna jirin, laakiin hay-adihii caalamka ee shaqada qabanaya, martiqaadka sameeyey, ee dhigaya eventiga organize garaynaya, ee dhigaya waxa meesha ka dhacayo, ayaa website-yadooda ku jirtaa, waa public, in maxaan ku irahdaa 50 block oo dhulka kamida la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido in Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeena isku dirireyno, lianna waxa uu leeyahay batroolku nidaam caalami ah oo adduunyada dalalka batroolka oo dhan ay ku dhaqmaan. Kuwa si fiican ugu dhaqmayna way ka faa'iideen, kuwa si fiican ugu dhaqmi waayna problem iyo dagaal iyo colaad iyo burbur hor leh yay ka qaadeen. Annaga marka walwalka aan qabno waa labadaas, amaa dadkan berri la dhacaa.
Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu beeniyey hadalka madaxweynihii hore, waxa uuna meesha ka saaray hadalka ah in shidaalka Soomaaliya la xaraashayo, isaga oo sheegay inay arrintu ku saabsan tahay maalgashi oo keliya.
Aniga wasiirka wasaaradda ah waxaan rabaa inaan cid kasta oo xisbigaas uu ku jiro iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka shaafiyo inaan xaraash soo dhacaynin. Waa conference ama shir hal maalin soconaya, saacado soconaya, wax suuragalna ma aha in saacado gudahood wax lagu kala iibsan karo. Haddii ay noqoto in ciddii ku qanacdo daatada Soomaaliyeed oo aan shuruucdii iyo shaqada ka dhiman aan dhamaystirno, wuxuu socon doonaa muddo dheer oo ilaa iyo sanadka aakhirkiisii laisla gaaro in contract Soomaali la bixiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddii aan la siyaasadaynin oo aan laga bixin siyaasadda arrintan laga bixinin, waxaan isleeyahay cid kasta danaa ugu jirta in Soomaaliya indhaheeda lagu soo jeediyo maalgashadayaasha caalamiga.
Dhinacyada kale ee shirka lagu casuumay kana hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay in uu iska diiday ka qaybgalka shirka London ee lagu casuumay. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in aanan ku jirin, qaybna ka ahayn shirka London. Waxaan arkaa in magacaygu qayb ka yahay invitationka. Ka guddi ahaanna aad baan isha ugu haynaa, waxaana ka hadli doonaa xog ururinta aan wadno marka ay inoo soo idlaato, ayuu Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ku soo qoray bartiisa Facebooka. Dhinaca kale, guddiga khayraadka qaranka ee Golaha Aqalka Sare ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shirka London uusan ahayn mid waafaqsan sharciga dalka. Waxaana war-saxaafadeedka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Senator Ilyaas Cali Xasan lagu sheegay in sharcigii batroolka uusan weli baarlamaanku ansixin, in aan la xallin khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in aan wakaaladda shidaalka qaranka Soomaaliyeed weli la dhisin, iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay in weli daahfurnaan la'aanta wasaaradda batroolku ay jirto. Shirka la isku khilaafsan yahay ee London ayaa aad indhaha loogu hayaa toddobaadkan, waxaana dadka Soomaaliyeed ay war ka sugayaan waxa ka soo bixi doona.